Sida lagu qoray barta Twitter-ka ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xilkii ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed. Waxaana qoraalka raacsanaa madaxweynaha oo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha, howlwadeennada garsoorka iyo xirfadlayaasha sharciga ah ee la xiriira in la helo garsoor hufan oo cadaalad ah, ayaa go'aansaday in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo hay'adaha garsoorka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan garsoor hufan oo laysku halleyn karo. Aniga oo ka jawaabaya ballanqaadkaygii ahaa in la helo nidaam garsoor oo ku dhisan hufnaan iyo cadaalad, waxaan maanta xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka u magacaabay Mudane Baashe Yuusuf Axmed, waxaana guddoomiyaha cusub u rajaynayaa in uu kasoo dhalaalo howlaha loo idmaday. Sidaasi ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa faray golaha shacabka iyo xukuumadda in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka ku-meel gaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka si dib u habeyn dhab ah loogu sameeyo hay'adaha garsoorka dalka. Haddii aynu eegno taariikhda guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, waxa uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, halka tan labaad ee master degreegana uu ka qaatay jaamacad ku taala dalka UK. Garyaqaanka waxa uu horey usoo noqday qareen, la taliye sharci, bare jaamacadeed iyo cilmi baare sharci. Muddo 10 sano ka badan ayuu kusoo jiray howlaha garsoorka iyo ka talabixinta sharciga. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashi, ayaa waxaa sidoo kaleenta wada shaqeyn ay dhex martay hay'ado caalami ah oo ay ka mid yihiin USAID, UNDP, UN Women, IRI, Mercy Corps, UNICEF iyo wasaarada ka tirsan dowladda federaalka ah sida wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta, waxbarashada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyo hay'ado kale oo dowliya iyo kuwaanan dowliga ahayn oo ka dhisan Somaliland. Waxa uu sidoo kaleenta la taliye kasoo noqday Mudane Baashi maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale waxa uu muddo 8 sannadood xubin ka ahaa ururka iskutagga qareennada Somaliland. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.